Afar qof baa ku dhintay halka lix kalena ku dhaawacmeen kadib shil laba gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Dhimashada afar ruux iyo dhaawaca lix qof ayaa timi kadib markii laba booyadood duleedka bari ee magaalada Garowe ay galaafteen gaari ay saarnaayeen, gaari dhayna oo ay saarnaayeen nabadoonno magaalada Garowe ugu amabaxay arrimo nabadayna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada tan Garowe. Dhaawaca lixda qof ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa halkan oo ah isbitaalka guud ee magaalada Garowe kula hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Nugaal, Qaasan Maxamed Cabdi, oo ka mid ah ehelada dadkii ay ku dhinteen labadaasi gaari.
Labadaa booyood waa isku dhaceen. Booyad dalambaabi ah oo aan tabar badan markaa lahayn ayaa seedkii kale baabuur ku jira oo baabuurtan kuwa hagoogta leh oo forsample ka shaqeeya IDPska iyo meelaha noocaas aan u malaynaya inuu yahay iyo rag watay baabuurkaas madax ku qaaday. Wuxuu seedka kale oo dhinaca kale oo bannaankaa buu la degay, oogaduna ka fuulay. Bacda wiisha markuu ka qaaday baanu meydka laba nin ka soo gurnay oo halkaa ka soo saarnay, laakiin laba markii horeba meel laga qaadi karay oo laayeen. Khasaaradii dhacday sidaasay ahayd.
Duqa magaalada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo isna halka warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey baabuurta isku dhacay iyo odayaashu waxa ay ka dooneen duleedka bari ee magaalada Garowe. Waxa uuna u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen odayaashu.
Maanta waxaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada caasimadda Puntland ee Garowe shil aad u fool xun baa ka dhacay maanta. Shilkaas oo dhimasho iyo dhaawacba yeeshay. Tirada ku dhimatay waa afar qof, dhaawacuna waa lix qof. Dadkaasuna waxay ahaayeen nabadoonno iyo goorti bay ahaayeen, waxayna u socdeen oo ka shaqaynayeen arrin samafal ah oo bulshada maslaxaddeeda bay ku howlanaayeen. Nooc kasta ay yihiin waa u tacsiyeynayaa.
Shilkan ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa oo in dhawaalaba ka dhaca duleedka bari ee magaalada Garowe marka loo eego dhimashada iyo dhaawaca ay sababeen. Waxaana shilkan uu ku soo aadayaa xilli magaalada Garowe uu xalay ka dahay roob xooggan oo biyo keenay gudaha iyo duleedka magaalada Garowe. Xasan Baashe, warbaahinta SBC,